Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dalab u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira dhismaha dowladdiisa. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo toddobaadkii hore ka qaybgelaya shirka golaha wadatashiga qaran ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in qaar ka mid a saaxiibadiis loo magacaabo xilal wasiirro iyo taliyaal ciidan ah, waxaana shakhsiyaadka uu dalbaday in xilalka loo magacaabo ku jiro xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aad ula soo shaqeeya maamulkii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Laftagareen ayaa dalbaday in xilalka ay dowladda dhexe ku leeyihiin Koonfur Galbeed ama beesha uu ka soo jeedo ee degto gobollada Baay iyo Bakool laga talageliyo maamulkiisa, isagoo si gaara u codsaday in dhowr qof loogu daro dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku yimid talada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka uu dalbaday Laftagareen in xilal loo magacaabo waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Janaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska dalka, halka xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana u tartama guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka uu dalbaday in loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda cusub. Sidoo kale waxaa jiro siyaasiyiin kale oo Laftagareen soo jeediyey in xilal looga magacaabo dowladda Soomaaliya. Wararka aan helna ayaa sheegaya in dalabka Laftagareen uu qaarkood soo jeediyey intii uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu Laftagareen u sheegay in aan la joogin wakhti hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu dalab u soo jeediyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay inuu dowladda kula shaqeeyo jawi deggan iyo xasilooni siyaasadeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo muddo dheer qayb ka ahaa siyaasiyiinta lafdhabarka u ahaa hoggaankii madaxweyne Farmaajo ayaa maalin ka hor doorashadii madaxweynaha Soomaaliya waxay mucaaradka u soo jeediyeen inuu taageero isbeddel dalka ka dhaco, waxaana siyaasiyiintii u tega ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka ahaa murashaxiintii xilligaas, laakiin markii dambe ku guulaystay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu ku gacan seeray Laftagareen dalabkii mucaaradka ay xilligaas u soo jeediyeen, isagoo habeenkii 15-kii Mey ka dhex ololeeyey hoolka doorashada, wuxuuna ku dadaalayay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Xogtu waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya aysan diyaar u hayn in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed uu tala ku yeesho dhismaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, magacaabista taliyayaasha ciidamada iyo xilalka kale ee dowladda ee muhiimka ah, waxaana beddelkiisa tala ku yeelan doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmo kadib la horgeyn doono golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa markii uu helo kalsoonida xildhibaanada aqalka hoose waxa uu bilaabi doonaa dhismaha golihiisa wasiirada, waxaana galaangal xoog leh ku yeelan doono Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Barre dhismaha golihiisa wasiirada waa caqabadda ugu horreysa uu wajihi doono. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada ee talada ugu muhiimsan ku yeelan doono dhismaha golaha wasiirada, maadaama la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya ay u madax banneeyeen xulashada wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, isagoo ka ballan qaaday inuu ka talagelin doono xilalka dowladda, gaar ahaan kuwa ka imaan doona beelaha dega deegaanada labadaasi maamul. Hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u muuqda in sanadkan aysan fursad wanaagsan ku lahayn talada dalka Soomaaliya, kadib markii ay ku guuldareysteen dib u dhiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay saaxiib dhow ahaayeen.